Sicirka suuqyada Boosaaso ayaa ah mid muddooyinkii dambe gelayay kobac, balse waqti xaadirkan oo lagu guda jiro xilli jawiguu ka duwan yahay kii hore, badina dadku ay u jawi gadistaan deegaanada u dhowdhow Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xilligan ayaa ah xilli hoosu dhac ku yimaado ganacsiyada qaybahooda kala duwan. Waxaanuna wax ka weydiinay dadyowga ku ganacsada gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba sarifyada lacageed ee lagu kala sarifanayo magaalada Boosaaso, halka waxaana ay nooga warbixiyeen.
Magacaygu waa Cabdullaahi Iimaan. Waxaan aad u salaamay CNA Somali barnaamijka wanaagsan ee bulshada hayaan. Haddaan ka warbixiyo, annaga waxaan nahay ganacsato. Runtii sicirka badeecadu aad buu u fiican yahay. Haddaan ka hormaro waxyaabaha quutis daruuriga sida sokortoo kale, kiiskii wuxuu marayaa $21, burka $22, bariiska leemoonka nooca la yidhaahdo isagana waxa waaye $21. Badeecada kale runtii ayaduna waa dhexdhexaad, si wanaagsan oo uga faa'iidaysan karaan bulshada baan ka dhignay. Magaalada Boosaaso waa magaalo xeebeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo runtii la oran karo burburkii intii waddanka ka jiray waa magaalada keliya oo kulmisay dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo sida ay ku magacaaban tahayna waa magaalada ganacsiga ee Puntland. Runtii ganacsi fara badan baa yaalla.
Dhinaca kale, sicirka xoolaha nool ayaa heerar kala duwan maray sanadihii hore iyo weliba sanadkani aynu ku guda jirno, iyadoo roobabkii gugii guud ahaanba Puntland iyo deegaanada Soomaaliya. Puntland ayaa waxa uu saameeyey roobabkani isku socdyada wadooyinka xidhiidhiya gobolka Karkaar iyo weliba gobolka Bari, taasi oo sababtay in uu yaraado dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dhinaca xoolaha. Mar ay nooga warbixiyeen dad ku sugnaa saylada weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaamaya bahda saxaafadda. Haddii aan idinka warramo xoolaha, xooluhu aad iyo aad iyo aad bay u kululaayeen, qaali baana ahaayeen. Neefku wuxuu tegey 100 iyo wax la jira, waxaana sababay laba arrimood. Marka ugu horreysa waa kaliil bay ahayd oo xoogaa kaliishu xoogaa xooluhu waa yaraadaan. Marka labaadna waddadu waa tay muddo dhaweyd kala gooday, taasaa waxay kaliftay in xooluhu aad iyo aad u kacaan. Laakiin usbuucan haddeer labadii ayaamadii ugu dambeysay xooluhu waa soo noqdeen, waana soo bateen, qiimihiina hoos bay uga dhaceen. Waxaana kalifay magaalada aad looga xagaxay, qiimuhu leebelkoodii hoos bay uga noqdeen. Neefka lambar wanka ah ilaa 85 ilaa 90 buu marayaa gacanta hore, gacanta dambe 95 meelaha.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, CNA Somali TV, magaalada Boosaaso.